Ayuu iga xirmay. Waan ku maqlay, laakiin inta hore oo dhan, inta yar ugu dambeysay baan aanan ku maqlay, iga xirmay. Shanka ku maqlaya.
Intii u dambeysay alashaan dadka wadankii ka qaxaya maad maqalintaa?
Waxaan maqlay wuxuu iga go'ay markaad tidhi dhulka guryahooday iibinayaan iyo alaabtoodiibay si degdega u iibinayaan. Xaggaas baana intii ka dambeysay.
Ha, waxaan ku dhameeyey intaa in aan dareen deja vu. If you remember berigii Lascaanood, ma garanaysaa, August, back in August, waa kuwii not August, qabtii baa dhacday, laakiin just before waa kuwii ka saaray magaalada maatada, ma garanaysaa, dadkii waaweynaa, dumarkii, caruurtii. Ya waxa imminent ahaa dee dagaalkay dee plan garaynayeen. Ya marka I had that deja vu feeling of in ay wax weyn soo socdaan. Why ay caruurooga iyo dadkooga iyo businessyadooda meesha uga saarayaan? Intaasaan ku dhameeyey.
Aad iyo aad way dhici kartaa. Horta way iska muuqataaba dee, maxaaba la odhan, way dhici kartaa, waayo waxaa arkaysaa sawdiga arkayaan waxa soo socda iyo siday yihiin iyo waxay gaadheen iyo xisbood yihiin. Marka waxay isleeyihiin xagga marka laysku bilaabo idinku aad ka baxdiin, yani bay isleeyihiin yaydaan qaxin, aad wixiin iyo lacagihin iyo wixiina kala baxdaan. Ha, waa run weeyaan. Waayo anigu waxaan maqlay guryihii la kiraysanayay baa ayaa rakhiis noqday Hargeysa. Marka waayo maxay rakhiis u noqdeen? Waxaa la yidhaahdaa dad badan baa ka baxay. Markaa run weeyaan, yani iyagu way og yihiin, wayna isku wada sheegayaan wax kastaba. Maalintii ay ogaayeen in ciidanka lasoo gelayo, waa tii gabadhii aad arkaysay filimkii siday u dhigaysay. Markaa waa dad way ogyihiin iyagu waxaasi waxa dhacaya oo dhan way ogyihiin. Wallaahi ma aqaano dadkeenan wax la yidhaahdo, laakiin anigu markan eego waxaan is idhahdaa in horta siyaasiyiintu iyo dadkan jooga dhammaantood maxaan malanaya way ugu talagaleen wadanka waxan inay sidan dhacdo, waayo intaasoo sannadood baa lagu hor joogay oo aynay rabin, ma aynay doonayn inay ictiraaf doonaan. Warqadahagiyo yaa iska diyaara ay diideen. Looyar ma rabaan inay qabtaan, ma rabaan in waxba laga hadlo. Bankiyadan imika aad sheegaysay oo kale lama rabo. Waxaa la rabaa in Soomaaliya lagu xidhnaado. Dadka waxaa lagu odhanayaa Soomaaliya inagaga xidhan yihiin oo waxa layna geliyay wadahadal aanay waxba ka soconin amba aanay ka jirin. Eeg waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, waa iska arkaysaa dee waxa meesha laynoogu talagalay. Markaa sheeko kale baa jirtaa, laakiin de aniga ila tahay kolleyba siyaasiyiintu way ogyihiin bas, laakiin de way meel kale u socdaan baan umalaynaya. Anigu saan u arkaayo, ma arkaayo de inay dadka wadankan iyo waxaan u socdaan meel kale u socdaan, gool kale leeyihiin iyagu. Laakiin dhibta waxa weeyaan, dee waa u sheegi. Eeg, dadkeena ninka waxay ku fiicnaan lahayn hadduu jiro leader, hadduu jiro qof ka hadlaya oo dadka u sheegaya, hadduu jiro qof TV-ga ka hadlaya oo dadku way daawan lahaayeen, way wada maqli lahaayeen. Hadduu jiro qof ka hadlayo meelahaasi lagala hadlo, dadka lagala hadlo, dadku way wada maqli lahaayeen. Laakiin de yani hadalkeena yara halkan muxuu tarayaa? Cidma gaar, cidna ma gaadhayo, cidna ma oga. Dhibta ugu weyn waa taa weeyaan. Taana ma u malaynayo inuu qof siyaasihi inuu hadli doono. Dhalinyarta imika joogta uma malaynayo inay cid kamid ihi hadli doonto, waayo maxaa heday waxyaabahaaba kama fikiraan. Marka anigu si kasta markaan u eego, dee qof muslimaan ahay, Ilaahay uun dee in la tala saarto. Dee maxaan samaynaa? Waxaan haddaan mar walba, waayo haddaad mar kasta kusii fikir, ani marka qaarkood ma garanaysaa, markaan waxaan fikireen arko, waxaan is idhaahdaa waad xanuunsani, waxbaad noqoni. Kadib Ilaahayba waxaan doonaa inaan bes inaan tukado, inaan weysiisto, aan is ilowsiiyo, waayo haddii kale waxba kama qabanayno. Maantoo dhan haddaan xaggan ka qayliyo, codkayga cid ma gaadhayo. Sheekadan waxay u baahan tahay dadkoo dhan oo wada kaca oo maxaa heday dhammaantood iswada soo wada kaco, soo wada istaaga bay u baahan tahay. Yani xataa waxyaabaha jira, waxyaabo badan oo waxaa jirta, wallahi runtii ma fiicno in laga hadlo, bis waxyaabo badan oo waxaa jirta waxaad arkaysa aan wanaagsanayn. Waxaana waxa bedeli lahaa un iyadoo dadkan cidi la hadasho oo ay dadkani kacaan oo ay dadkani waxaan ogaadaan. Dadka ugu muhiimsan shacabka waxa weeyaan inta meelahooda iska joogta ee aan beenta loo sheegayo.
Maxay ahayd, beenta loogu sheekaynayo ee lagu odhanayo waxba ma jiraan, waxan baa la samaynaya. Waayo dadka badankooda been markaad la hadashid been bay fahamsan yihiin, wax beenaa looga wada sheekeeyey, laakiin ma oga inay waxay hoosta ka jiraan. Dad badan oon ogeyn baa jira oo dadka iminka majority-ga dadkeena yacni. Laakiin way ugu talagaleen, maxay ahayday, nimankan dowladda hayaa way ugu talagaleen. Ama malaynaya de waxbaa seegan, laakiin waa si la iska raba bay la tahay. Laakiin waxaa dhaami lahaydba iyadoon dadkeena la baabi'in in beri hore lagu yidhaahdo Soomaaliya ha idin qabsata, amba ha idinku daro. Beri iyo maalintii iminka la sheegayana anigu warba uman haynine, maantaan ka arkay Afweyne, maxay ahaydeen, Ilaahay ha kasoo gooya, Allah intaqa mino, Ilaahay ha kasoo gooya wuxuu nagu sameeyey, qabriga ha ku gubo insha Allah. Afweyne waan sheekadiisii waaba la hadal hayaayo, waa la weyneynayaayo, waa la sameynayaa. Marka wallahi ma aqaano wax jira. Yani meel walba mar kastaba iska iskiin, maxay dee, ogow amba in waxweeyaan lagu fikiro. Waxaa jira waxyaabo badan oo hoosta oo aynan ogeyn. Magaalooyinkeena maxaynu ka ognahay? Yani wallahi Ilaah baa garanaya, laakiin iska eegeyna waxaan idana garanayno. Ilaahay siduu ugu talagalay ahaanaysaa in eegi doonaa un dee. Haddii marka lainoo yimaado khalaas isdhiibi mayna, waynu dagaalamay. Markaa Soomaalidu ha isla gubato, wax kala leedaada ma jirto haddii aana laysdeynaynin. Laakiin iyagu way soo socdaan, way soo socdaan, maaha dad joogaya, waayo dhul ma haystaan dee, saxara. Dadkan waxay rabaan inay dhul dad kale dhaxlaan. Afweyne wuxuu ku yidhi dad kale dhulkood baad qaadanaysaan. Markaa riyadoodii ma iloobayaan, riyadoodii bay weli weli kusii jiraan. Markaasaa dadkana lagu odhanaya Abiy Axmed baa yidhi dhul baan idinka qaadayna, waxaan dekad baan idinka qaadaynaa, wax baan idinka qaadaynaa, oo dadka waxaan jirin loo wada fasiraya oo been oo looga sheekeynaya, oo tiifiyadeeni ka sheekeynayaan, oo cid waliba ka sheekeynaysaa. Ma aqaano dadkeena waxa ku weyn uun waxa laga soo sheegay faqashtu sheegto, waxa unbaa maskaxdooda ku weynaanaya. Ma aqaano sababta ay tahay wuxuu waxaas dadkeena ugu weynaanayo. Wallahi waa arrin la yaab leh. Insha Allah kheer, insha Allah kheer, waxaan dhibahna garanayno. Haa, sorry, iska seexa xooska anigan ku toosinay, caadi weyn. Spacekan dad badan baa ku seexdaa oo waa caadi. Markaa waa caadi, waa laskaga seexdaa. Inan baa igu lahayd waan u bartay, markaa waa inaan markaan sii seexanayo shido, kadib way ku seexataa, kadin kastoo ku seexataa. Marka waa caadi weeyaan. Waa goor dambe xataa anaga xagga yaga la tahay saacad dambe weeyaan. Marka adi markay timaado iska xidhasa. Adi kolley wax badan bay ku jirtay, laakiin anigu waqti dambaan u imiday. Adoo iminka anigaygan baa imika malaha 3 saacadood mise 4 saacadood joogay, waqtigu iska cararaya. Laakiin adna mar hore bay furtay, ilaa maanta oo dhan iskuulkeeda way waday. Waa kii maxay ahaydee, Buurdaabna in badan isaguna masha Allah. Laakiin Buurdaab imo waqtiyada isbeysyada imo marka sidan oo kale laga sheekeynayo. Isbeyskan adna waxaa laga sheekeeyaa taariikhda iyo waxyaabaha badan ee muhiimka ah. Marka kaalay adiguna, welcome. Adna ma joogtaa? Adniyo bish baan malaynayaa, waxbay qoraysaa kolleyba.
Waxaan akhrisanay mid soo qoray oo Habar Awasha lalama dagaalamayaan, wixii ku dhacay 1988 ay garanayaan. Ya Allah, ya Rabbi, oo historygan beenta la sheegayo xaguu ka yimi? Ma Habar Awal cid ka baqatay? Walaa Somaliland lagu uray. What the hell, man? Cid walba iska hadlaya. Ha, hadda uu iska fiican ninkan wuxuu ku hadlaya waxani, wallahi, my God. Ah, ilaasiya Somaliland meeshadan.
Adna waa laysku jeediyey, waa laysku jeediyey. Dadkani qalad bay fahamsan yihiin, iyagaa laysku jeediyey.
Waa qabiil jooga Somaliland oo la eryaday oo oranaya wallahi meeshan.
Somaliland waa lagu kibray wallahi. Oh my goodness, eh?
Dadkana intay isku jeedaan aanay waxba fahamsanin buu cadowgii usoo galaya. Carabtu markay Spain haysteen waxaa lagaga qaaday, waayo saasoo kale ay ahaayeen, iyagaa isku jeedi jiray. Meelaha ugu fiican bay gaadheen oo islaamkii gaarsiiyeen oo dhiseen, waxyaabo badan ay ka sameeyeen, taariikhdoodii ay taallaa ilaa iminka dhismayaashii dhiseen carabta uu jiraa. Maxaa laakiin lagaga guuleystay? Dee iyaga isku jeeday. Marka inaguna ogow meeshan dadka la yidhaahdo carabeen iyo waxaasi run weeyaan, meelaha sidoo kale waynu ka nahay aad iyo aad, yani waynu leenahay meelo badan ba iskaga asan ugu dhaqan egnahay, laakiin meelayagaasi maxay ahayd? Waa meelahan xoog aan iskaga egnahay Carabta. Dad waxaa la arkay, yani waxaana maskaxda gelin weeyaan, dad waxaa la arkay iyaguna isku taagan weli goortaas bay ayay ka hadlayaan waxyaabaha aan maskaxda gelaynin. Waxa u malaynaya wada khalkhaleen, way khalkhaleen, may xanuunsanayaan dadkan waxba ka siya, waayo intii hogaamin lahayd, amba suldaan ahaa amba maxay ahayday siyaasi ahaa ee la rabay inay dadka hogaamiyaan baa ayaa noqday dad waashay oo khalkhalay bas. Markaa maxay ahayd? Waayo anu wax kalan idhaahdo garan maayo. Iminka inaan idhaahdo waa khaayimiin iyo waxaasi way dhaaftay, way aniga way waashanay, khalkhaleen bay la tahay. Waayo xataa qofka khaayin wadanka ah dee naftiisa wuxuunbuu u sameeyaa, laakiin lama arag dad iyagoo jooga guriga isku soo duminaya. Yani qofku haddaad guri duminaysid waa laga sii baxayo, waa la dumiyaa, laakiin adigoo jira ay aad isku dulduminaysid, wallaahi dadkan waa waxba ka garanayno, mana garanayno, wayba xanuunsanayaan baa umalaynaya. Ma aqaano maxaa la wada cabsiiyey dadka. Wallahi waa sheeka ayga nigayga yaabsay.
Waxay wada cabeen juuskii Muusena, Muuse Bixin ceebkiis waa la shirqoolay, iya kala isku diray. Gooja Cadee sidee u qabsadeen dadkan? Soo may shirqoolin kaas bay have they forgotten? Anakay dhexdeena ajabnay waa la isku, yani we are dad daciifiin aanu nahay. Waxaad arkaysaa cid walba af yani mari waxay sheegaysay waa tan inaan soo saxixana, laakiin it's really irritating wixii aa sheegaysay wax yar oo 3% amaanta kusoo taagaya afka Habarawal. Wuxuu yidhi hadda kan haa Habaroosha waan isnaqaana, dee kuma soo dhaadhacayaan inay dee whatever Habar Jeclada dee iyakana meelahan ay ka qaqayliyaan. Yani hadda wallahi horin anigu waan yaabaxay, Somaliland soo meel baaba'day. What the hell, he? Meeshan aan ka qaqayla soo waxnana ma yaalaan Somaliland sidana lagu kibray. Absolutely shocking wallahi. Yani ma Muuse Bixi sida yani waa odaygan dee Ilaahay ugu dhashay. Hey, anybody, just get the hell kursiga ku fariista, laakiin dee wadankana burburinina. Ma qof aad ugu nacaysaan the whole of Somaliland? Ma sida dadkana u jabiyaa for anybody inuu afka kuu soo taago? So annoying, man. Historygiinay garanaynin. Yani markay ku oranayaan Habarawal xabadooda dee wallahi dadkan they don't know history. Qabiilkan Jibriil Abokor horta miyaad maqasheen? Horta miyaad historygooda ma garanaysaan Jibriil Abokor? No one knows anything. These people are useless. Jibriil Abokor waxaan dhan ku filan. Maxaa lasu waalaya dadkan hadda uu iswaalwaalaya bla bla bla? Jibriil Abokor u diraa. Aniga waxaan igu yidhi meeshan ay Habar Jeclada degan tahay, Habar Jeclada dadkan way koolkoolisa. Jibriil Abokor meeshan kusoo plan gareeya. Aniga nii sheegaya, I have a technique. Meeshan Caynaba maaragtay iyo og kusoo firdhiyeena Jibriil Jibriil Abukar. Kuwan kalena meeshan dee ku asaasaqay ee maanta dhan Dhulbahante, Dhulbahante dhuraya, Habar Jecladan iyakana waxaad geysaan meesha la yidhaahdo Gabiley, kusoo daadiya. Aniga horta ma iga dhigi kartaa military, qof military ah? Arag, waxaan ii keenay good technique. Jibriil Abukar, adigu waxaad keentaan meeshan Caynaba oo waxaad tidhaahdaan iyo Qorulugud, shaqadayna qabsada. Aday jixin jixaan. I'm telling you, there's not gonna be the awoogay aa la dhalay iyo ayeyda la dhalay. Waxaas ma jirayso. Kuwan kalena meeshaas ku tuura, iyakuna ma jiri doonto. Maybe kabacdi muhiim 30 sannadood marka kabacdi haddana soo celiya, because markaasna way isdhali doonaan, nacasnimada unay meesha keeni doonaan.
Sheeko la yaab la weeyaan sheekada ayeydii baa la dhalay, ayeydii saddexaad. Waxaas waa filim bay la tahay, waxba kama jiraan. Wallahi anigu waa yaabay ayeydii saddexaad iyo ayeydii afraad iyo waxan waxba qaldan, wax cajiibi baa jira. Dadkan anigu ma aqaano waxa lagu sameeyey iyo waxa ka siiyo waxa ka qaldan. Eeg, Habar Jeclo way isdifaacaysaa, laakiin intii rabtay inay isdifaacdo soo kuwan dad baa loo dirayaaye, qaar baa loo diray oo raba inaanay isdifaacin. Anigu wax iga yaabisan ka yaabanahay dad la dilayo oo raba inay naftooda difaacaan oo lagu odhanayo naftiina ha difaacina, ee maxay dhahay heshiis qaata. Yaad la heshiini? Ma qof qori kuusiteed la heshiin? Anigu waxyaabaha yaabka awayaan adduunka ya dadku way isfulayba iska dhigayaan. Ta kale imika dadka qaarkood baa dadka ku odhanaya, dadka la dhex wareegaya, isma difaaci karno, ma haysano waxaan isku difaacno. Anigu waan yaabay, maxaa jira haddaba, maxay dadku san u samaynayaan? Laakiin waxaas waa wax meel kale ka yimid. Dad baa jirta ummado dhan u shaqeeyaa lanagu dhex darsaday. Wax weyn baa jira oo maxay dadkeena haystaa, laakiin dhibtu waxay ka timid dee dowladdii laga rabay inay wasaaradaheedu shaqeeyaan oo inay iyagu shaqeeyaan ay dadka waxu sheegaan, lamaba inay joogtiyen kalaba cidimooga. Ma waxaa la arkay dowladda haddii qof caayo, yani iminka sideebay Hargeysa caasimadda dadka joogaa ay hambalyo ugu dirayaan argagixisada Laascaanood? Seebay u dhici kartaa ee la ogolaanaya waxaasoo kale inay dhacaan? Yani waa waxa la yaab kale weeyaan ad ka yaabaysid ee maxay wax kastaba layska odhanayo, wax kastaba caadi baa laga dhigtay. Ma waxaa la arkay wadan dhan oon qaladba laga qabanaynin oo dadkii waasheen, dadkiina iimaankii baa laga qaaday, lacag yar bay u waalanayaan. Dadkeenu sidaa may ahaan jirin. Dadkan SNMtan iyo dadkan u dagaalamay iyo dadkan sameeyey SNMta waxaa laga sameeyey maxay dhahay wadamadii maxay dhahay Sacuudiga iyo waxaa laga sameeyey London, wadamadii dadku raaxada ku haysteen. Dad raaxa haystay oo nolol fiican haystay baa sameeyey oo keenay oo soo gaarsiiyey maxay dhahay dadkii joogay maxay dhahay wadanka. Dhammaan intii bilowday waxay ahaayeen xataa kuwa wadanka jooga qaar meel fiican ka shaqeeya bay ahaayeen, dadkii waxbartay bay ahaayeen. Yani haddana way tageen waa u qoodeen wadankooda, maxaan ku raday inay maxaan ku raday usoo dagaalamaan. Iminka ma garanaysid, dadkii waxaa laga raacay un lacagun bay raadsanayaan, lacagun bay raadsanayaan dadkii. Hadda lacagta way keeni karaan hadday shaqaystaan inay dariiqadan iska daayaan. Internetkaasay dadku lacag ka sameeyaan, meel kastaba caalamku lacag ka sameeyaan. Laakiin wixii la odhan jiray khaa'inul wadan ee caalamka oo dhani uu u xun maxay ahayd ee ceebta ah baan iminka ceeb ahayn, wax fiican bay tahay. Qofka ugu roon wuxuu ku odhanayaa waa qofkaasi waa qof caadiya, wuu soo shaqaysanaya, saaxiib buu leeyahay. Kayf yani sidee u noqon kartaa? Sideeba ula noqon kartaa aad maxay ahayd si fiican uga hadli kartaa amba ay u caadi ku ahaanaya qof aad og tahay oo ku khiyaameeyo, khiyaamadaada ku kacay oo meel uuna karaamo ku lahayn doortay oo waddankaaga kasoo horjeedsaday? Caadi bay noqotay in maxay qolo kastaaba inta ugu jirta maxay xaggaas yidhahdaan aniga dadkaasaa imatala. Kuwa siyaasiyiinta laftooda abaa laiga sheegaya aniga inay qaar yidhaahdeen inay caadi tahay oo maxay haday kuwaas iyo kuwaaba inoo joogaa oo maxay haday xildhibaana inoo jooga wadankaasi halkaasi. Dadka maxaa ka siiyaa? Wallahi waa yaabay, wadanka wadankooda may naceen. Hadday moodayaan inuu qaxoonti jiro, iminka qaxoonti ma jiro, beri horaa la joojiyey. Dhulbahantaa qaxoonti tegi lahaa caalamka African cidi ma rabto.
Walaa xataa Eeshiyaanka, Carabta xataa cidima rabto, cidna ma doonayso. Iminka waxaa jirta Falastiinida Gaza, waxaa la rabay, waxaa lagu yidhi Masar baa lagu yidhi Sena oo maxaa ku Sena u banee, xaggaasi ha soo degaan oo aan temporary ha ku degaan, yacni in yar, hadhow tole waan soo rari doonaaye. Iyagaaban ogolayn inay ka baxaan, waayo ogyihin hadday baxaan inay soo noqonayn. Waayo berigii hore kuwii Urdun tegay, Jordan kuwii tegay may soo noqon, Syria kuwii tegay may soo noqon, kuwii Masar tegay may soo noqon. Berigii ugu horreysay ee baxay. Kuwani ma rabaan inay baxaan, waayo hadday baxaan ma soo noqonayaan, way ogyihin waa la degayaa meeshooda. Yani eg way dhimanayaan, bas ma rabaan inay tagaan. Innaga nicmayn ku noolnahay, xorriyad bayn ku noolnahay, haddana dadkeeni ma rabaan oo waddankan arkay, waddankoodii ma difaacanayaan. Marka waxaa qaldan wallahi. Inagu waxaa malayna waan dawaqaynaa bisaan inagu isku weydiinayna un maxaa qaldan, ee dadkan waddanka joogaana ay caadi waxay ku arkayaanba inaanay waxba jirin, inuu caadi yahay, wax waliba caadi bay la tahay. Dunida wax caadiya maaha, saasa wadamada la iskaga qaadaa. Yaa Allah, sida maxaan ku rabay, Falastiin halkay maraysay kamalaha 75 years wala meelahaasba kasoo meelahaasi ka hor ayaynu imika inagu maraynaa. Waddankeenu khatar buu ku jiraa. Dadku ma rumaysanayaan markaad ku tiraahid waddankeena waa laynaga qaadayaa, adigana waa lagu dilayaa. Ma rumaysanayaan fikradan waa lagu dilayaa, ma rumaysanayaan. Way iloobeen inay shalay tahay tii la dilayay ee diyaaradaha lala dhacayay. Waxaa u malaynayaa inagu haddaynu sii joogno, hadday horta Somaliland in yar sii joogto, waxaa iman doontaa maalin la ankiri doono inuu dagaal dhacay oo diyaarada lala dhacay Hargeysa, oo lagu odhan doono been bay ahaydo, may dhicin. Way soo socotaa. Hadday sanadkan aynu dhaafno Somaliland, sanadkan ayna baabi'inaynu dhaafno, sanadka soo socda waa la odhanaya sheekadaasi, dagaal may dhicin, diyaarad may jirin, waxaas been bay ahayd, askari may imanin, waxaas been bay ahayd, askartu way inoo timidoo wayna maxay bariis bayna siinayeen baa la odhan doonaa. Iyadoo askartii faqashta la ammaanayo way imanaysaa, waayo iminka SNM baa la caaya, maalinta askarta faqashta iyadoo la caaya baa imanaysaa. Wallahi waa arrin layaab leeyaan sida ku arkaysid maba dadka waxa la arkay. Yani markasta anagu waan hadlaynaa, waan leenahay hadalkan. Dee anagu waxba kama faa'iidayno inaan daalno, inaan anagu caawadan halkan ka hadloon soo jeedo, waxba kama faa'iidayo. Laakiin ana waxaan arkayaa in waddankayga dhacayo, waxba may hadhin, wax yar baa haday. Xataa maantadan ma ogid magaalooyinkaaga in lagu dhex jiro. Wallahi waa cajiib weeyaan. Siyaasiyiinta eeg, siyaasiyiinta Soomaaliya maskaxday leeyihiin. Yani shuf eg, Carabtu laciib bay dhahdeen. Laciib waa maxay? Waa qof yaqaano si kasta loo ciyaaro. Siyaasadda way ciyaaraan iyagu. Inaga kuweenu waa zero. Somaliland nin keliyo siyaasad yaqaana ma jirto, waa zero. Qof keliya, yani dhalinyartu way ka daran yihiin. Dhalinyartu maxay jaamacadaha kasoo baxaysaa? Ma laha. Waxaa jirta waxa la yidhaha in wadankii qofku wadankiisa u hinaaso, ma garanaysaa, uu dareemo sharaftaadii ayaa lagu ciyaarayaa. Ma dareemayaan sharaftan. Waxaanu ka hadlayna inagaa ka hadalna, sharaf wadanka ma laha. Wallahi anigoo yaabanahay, ma ilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ana waxba garanayno wallahi, laakiin nin waxaa arkaya in wadankii faraha kasii baxaya. Ilaahay, laakiin dad masaakiina baa jooga, hooyooyin masaakiina baa jooga oo maxay ahayday huwado calanka Somaliland oo guryahooda ku sharaxa oo masaakiin oo iyagu shaqaysta. Ilaahay kuwaa dartood wadanka cadowga kaga qabo, wadanka cadowga ay kusoo fasaxayaan maxay dee nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka haysta iyo nin kasta oo wax garanaya, maxay ahayday waajib bay ku tahay dhammaantood. Weliba raggay ku waajib tahay, dumarka waajibkuma aha inay maxay inay jihaadaan, ay wadankooda daayaan. Nin kastaba waajib bay ku tahay cadowga kusoo socda inuu iska qabto. Soomaalida cadowgaaga ah, Etoobiyaan cadowgaaga maaha. Maskaxda waxa laga geliyay Etoobiya cadowgaaga ah. Etoobiya warba mayda ku haysa, laakiin kuwa war ku haya raba inay wadankaaga qaataan waa Soomaali. Dhan walbay kaa xigaan. Wallahi anigu dadkan waan ka yaabanahay, ma garanayo maxay hebel ummadeena wax ka qaldan. Subxaan Allah. Wallahi adni hadal waxba tari maayo, adni hadal adiguna waad ku daashi, waynu iska seexan imika ugu soo celiyey.
Haa Nooriin, waanu daalnay. Nooriin, ino markaad hadlaysid waan danqadaa, because adigu waxaa tahay dadka miisaan baa saarta, hadalkaaga waa miisaanta, iskama hadashid.
Meeshan waxa dee waa hadda wax badan aan isgaranaynay. Meeshan waxa ku gaarsiiyey waxa weeye dee waad arkaysaa. Maalin waxaan arkay Muuse Biixi oo hadlaya. Wuxuu marka waad arki runtii maalintaas waan danqaday. Waayo isaga wuxuu ku socdaa axdi. Marka uu yaaban wuxuu oranaya Xasan Sheekh de waan soo dhaweynay, asxaabu ku leeyahay Somaliland waa kaasuu ka uu ku caana uu ka yacni dee NGO waxaasuu ku lahaa businesses and stuff. Waa wixii aan ii sheegay, kuwana hareerahooda ma eegaan fijignaan. Waxaa lagu soo maskaxdooda waxaa ku qufulan Soomaali waa Soomaali. Waxaan jirin xagaad ku aragtay Nooriin dad waxaan jirin ka dhiga wax runa. To me this is shocking because wixii adaad rumaysanaysid deena tusi waxaad ku rumaysatay. There needs to be evidence. Ma oran kartid kan ay igu soo tuuray ereygan Soomaali, kan Soomaaliya joogayo, kan Ogaadeyna joogayo, kan eeg. Hadda waxaa laygu oranayaa waa qabyaalad ay wadaa. No, it's not qabyaalad, waa ideology. Kuwan jooga NFD waxay ka yimaadeen Ogaadenia. NFD iyo kumaysan ahaan jirin, migration meeshaas ka bacdi ay tegeen. Even waxaad ogaataan uqdaday qaadeen markii ay Isaaqa kuwa tagay Kenya, markay oraneen waxaanu rabnaa Isaaqiyo community ina lana guumaysto ma rabno, cashuur gaaraan bixinaynaa. Kuwa kasoo horjeestay waxay ahayn kuwa NFD jooga. Kaas maad garanaysaan? Waxay idhahdeen maad mulaa dhibaatayden aa dhibaataysan. Eeg, iyaga historygooda ma ilaabaan, uqdaday ku qaadaan. Eeg, it's written in the document. Okay, Muuse Bixi markuu hadlayo waxaad dareemaysaa he feels jaded, he feels cheated. Waxay deedaas daadisid adaa tiraahdi Soomaali waa Soomaali, dee waa kaas dabad kale ka togtay. Maad arkayseen markuu hadlayay? Maad u naxariisatay? Adigu waan damqaday, waayo waxaan idhi isaga ma garanayo wuxuu la diilgaraynaya a Machiavellian. Xasan Sheekh indhihiisa eega, bin aadamiga indhaha laka eega inuu khiyaameynayo, ku khiyaameynayo indhihiisay ka muuqataa. Bin aadamiga indhaha ka eega, miyaad qaarisi dadka indhaha looga eego horta? Xasan Sheekh, you can see he's a fraud. Waxaad ku garanaysaan masaakiin jooga Hargeysa oo mechanic ah uu beri dilay. Adaad xasuusataan sheekadaas, waad ku soo dhawaysateen. Eeg, dadkan waa soo dhawaysataan, yacni you have done everything. Isku dadkii ma tihidin. Dadkana ma aha dhiig, waa fikrad, waa ideology. Dadkana waa fascist. Iyakana way eeg, way isku dhameeyaan, way ku baaba'aan Soomaaliya, way isbaabi'iyaan. Iyaga waa fascist. Fascist waa maxay? Xoog ay rabaan inay meel ku qabsadaan, xoog, your dominance, your expansionism. This is the hallmarks of fascism. Maanta dhan waxaad arkaysaa reer Somaliland. Anigu waan daalay, waxaan idhi oh my God, rag un waxaan jirin sheeg sheegaya. Soomaalidan baasaa sheegaysid dee waa adiga. Adiga wax Soomaali ku tarayso, adiga ma wax ku tarayso? Waa dhul la oran jiray Ardul Soomaal. Bin aadmi lama oran jirin Ardul Soomaal, dhul a la oran jiray, dhul, territory, like Ethiopia, like India, like Kenya. Marka waxa ku wada nool meeshan dad kala jaad ah, waxaan jirin. Oh my God, I don't know how to say. Weligay maan arag dad ku dhegan ereygan Soomaali as if it's the Quran. Waxaad arkaysaa qaar kusoo qoraya meeshan "Somali doctor". What the hell does that mean? What is a Somali doctor? Qalabkan ay dhakhtariinta ay sameeyaan mise waxanay dhakhtariinta la baray ma adigaa qortay? So universal ma aha. So dhakhtar walba meeshu meel walbuu joogo isku wixii ma bartaan. Markaad de Somali doctor ku qoraysid, you look like a fool. Dadku waxay ku arkeen inaad de maskax ama xagaad ku aragtay dhakhtar waxaa soo qoraya "Somali doctor". Dhakhtarkaas anigu umaan tegeen. Waxaan ku oran lahaa oo Somali doctor, jirkayga iyo jirka dadka kale ma bay kala duwan yihiin? Ma si kale aad adi ii baari lahayd? Soomaalida ma si gaara alagu baaraa? Beerahan waxaa lagu yiri waxaad tidhahdaan waxaanu nahay Soomaali Maxamed. Ma Nebi Maxamed adigu ku dhalay? Maxaad u qaadanaysaa waxaan jirin? Wari Soomaali Maxamed Waxaas waxaa keenayaa Soomaaliya kugu soo tuurtay waxaan la yidhahdo waxaanu nahay isku dadkii, we are homogenous. Adigana waxa la ku siiyo ma tiraadid bismillah, waad qurqurinaysaa, qurqurinaysaa, qurqurinaysaa. Hadda jirkaaga markaad dididid waxa kasoo baxay wax la yidhahdo Soomaali. Waa waxa dhabarka kaa toogtay. Soomaali waa waxa maanta ku baday. Eeg, xagaad ku aragtay dad ah waxay Soomaaligana sheegaysid dee waa adiga, haddana wala kaa iibinaya Soomaaligii. So adigu ma tihid ardul Soomaal kamaad imanin, ma qof kale ardul Soomaal ka yimi? So adigu maad gashan waxaanaad ku dhigan tahay waxaa la yidhahdo Soomaali. Waa adiga wixii samaysay, adiga productkaagii aad haddana la kaa iibinaya. Adiga ma tihid raw material. You process this freaking raw material. Adiga gashatay wixii. Norin, Norin, markaan codkaaga dareemay, you triggered me. Waxaan qorayay, you triggered me. Raggaa joojiyaan waxaan, waa ragga naga joojiya, waxaan jirina naga sheekaynina. We are not interested. Waad aragteen sida Soomaaligana sheegaysaan, 63 sannadood uu ku xanibay, 63 sannadood. Goormaad kaci doontan? Adiga iskale Soomaali liq tuf ku joogjoogso, jarjar adaad rabtid. It's meaningless, macno kuma fadhiyo. Dhulkaagii waad haysataa, SNMT way kugu xoreeyeen dhulkaagii, waa timi. Qurunkan iyo qashaabiirkan la yidhahdo Soomaaliya maxaa noo daba wadaan? Soomaaliya waa qurun iyo qashaabiir. Aniga hadda ni sheegay, there is nothing in Somalia. Adaad aragtaan dad jecel Soomaaliya, waa dad dhintay. There is nothing in Somalia. Soomaaliya waxa ka ashahaatay Afrikaanka. Forget about Muslim, Afrikaan gaalada ka ashahaatay Soomaaliya. Adigana Soomaaliya naga sheekeynaysa. Meeshaan joogno, cadaanka meeshan jooga, dadka Soomaalida ma arki karaan. Ma oranaysaan muslimiin ay naceen? Maya, Gambiyan oo madow kaale arag oo muslimiin ah. Marka ragga Soomaaliya, Somaliland, runta noo sheega de. Adaad Soomaaliya jeceshiin, tell us the truth. Anagana dee waxaan odhanayna bye bye, badda kuwada dhaca. Noolin maanta adaan karto dadkan waxay rabaan Soomaaliya. Weligeeda ma sheeganayo, waan ka falxalanaya, because aniga I will never accept Somalia. Qurunka Soomaaliya weligay ma aqbalayo inaan ka fiicanahay dhinaca Islaam. Aniga kaas wahuwa anigu markay cadaanka igu yidhahdaan ma isku muslimaatin, maya, no, that's not true. Even kaas waan ku doodaa. Xagaad ma isku muslimka Soomaaliya aan anigu ahay? Anigu maan dila maxaabiista? Miyaan qabaa? Ma hooyooyinka dadkan waxay intay telefoon wacaan? Hadda waxaa jirta islaan coma ku jirta, wiilkeeda oo la gowracay ay usoo dhigeen. Ma muslimkaasaan anigu ahay? That's not true. Awooga waxaas muu sameeyin, aabaha waxaas muu sameeyin, walaalahii subuutu kuma dhacaan. Marka maxaa beenta aniga lagu sheegaya? Inaan wax walba iska liqno, yacni waxaa rabtaan annaguna no. Anigu waan diiday, waan diiday, waan diiday. Keligeedaan kusoo haro caalamkan wax la yidhahdo Soomaaliya layguma taxay. Aniga absolutely ma ogolaanayo weligay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dee wax fiican ma laha. Ii sheega wax fiican ay Soomaaliya leedahay. I'm challenging you people. Ii sheega. Ha, waxaa dhaci kartaa marka Soomaaliya tagtaan lacag yara kasoo samaysataan. Lacagtan de adigaas ka leh, warqadaha ayay ku shaqaysanaysaa. Why are you saying thank you to Somalia? Soomaaliya adigay kaa dhigtay agoon iyo arajo. Soomaaliya iyadaa kaa dhigtay adiga impoverished non entity. Soomaaliya waxay kaa dhigtay inaad seegtid your potential. Soomaaliya ku xaniftay. Haddana waxaa rabtay in anaka Soomaaliya noo faanisid. No, anigu markaan tukado waxaan idhaa, Ilaahayow Soomaaliya ka qabo reer Somaliland, Ilaahayow ka saar maskaxdooda waxaa ku jira. Beri hore aad meel gaari lahaydeen, beri hore, beri hore, beri hore, beri hore. Laakiin no, haddana waa ragga. Gabdhaha maba eedeynayo, because waxaa raggoodiya ku yiri Soomaali waa Soomaali, gabadh qabiil ma laha. Waxaasay ku daraan gabdhahooda.
Soomaaliyana gabdhahaaga waxay u guursanaysaa, especially qabiilkan Isaaqadad ogaan lahayd, waa genocide waxay u guursanayaan. Soo eegadaan been sheege, genocideka soo barta. Dadka dabargoynta kugu sameeyey gabdhahaaga waxay u guursanayaan for gene altering DNA-gayga. They're tampering with your freaking DNA. Waa another aspect of the genocide. Anigodan hadda been sheegayo, soo eeg, markay yimaadaan Somaliland ma gabdhahan kale miyay guursadaan mise Isaaqay kusoo gareydaan? Isweydii sababta. Adiga waxaad oranaysaa maskaxdaada yar waxaa lakugu yidhi Soomaali waa Soomaali. Xagee waxaad ka jirtaa? Soomaali aday Soomaali tahay, dee Soomaalinimadaas gabdhahaaga aad siinaysid reer Soomaaliya insurance policy aduu ku ahaan lahaa, adiga aduu ku ahaan lahaa insurance. Yacni war adigu beri hore markaad xidid iyo waxaad markaad raadinaysay waa Somaliland markaad joogtay, wuxuu ku tari jiray